Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feri guulida dhigmaal yaala ka dhawad barnaamijka Arosonu Daraasan TV wartarka laadi saasatu idaad wartarka laadi maalmood markale kulo maalinta jimcada waxaan wada dargaroonsin guulu doondoon sinkaan waliba kumada Manchester United waliba go'aan iyada ku saartay suurtagalnimada anta Old Trafford hiidanka nagda xidiga Cristiano Ronaldo. Barnaamijka guulu doon saasatu ku dhigmaalo doon. Sidoo kale Mikel Arteta iyo sharaxay sababtan suurtagelintiyo garaacan Chelsea. Barnaamijka guulu doon saasatu ku dhigmaalo doon saasatu Paul Mason iyo USA dhala ay saddex ciyaartoy ka tirsan Arsenal kuleed ee guulay Chelsea. Barnaamijka guulu doon saasatu ku dhigmaalo doon. Sidoo kale Marcus Rashford yaa go'aan aad uu ku saaray mustaqbalkiisa ee Man United hela ama uu kagroga Barcelona uu gabagabay. Barnaamijka guulu doon saasatu ku dhigmaalo doon. Sidoo kale Wayne Rooney iyo weliba shaay waqtiga mustaqbalka Salah Liverpool sa afjara doon. Barnaamijka guulu doon saasatu ku dhigmaalo doon. Intaas intaan koratiyo guulu doon barnaamijka ugu jiro walba sina dareysi doonaan Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawi doone eroolaha ka dhawaad kolka yoga fasan. Waayahay gulida lig maali al anisnaqdo fayl waa maalinimo Arbaca taariikhdan iyada ka beeganta 4 February sanadka 2026. Intaas baahna qodobadii arohan ga door goronay haddana ka dhawaad yoga fasan ka bilaabay. Manchester United waliba go'aan iyada ku saartay suurtagalnimada inta Old Trafford markaasi nagda xidig Cristiano Ronaldo. Kooxda Manchester United waliba go'aamida intiyeeda qorsheeyay tuwan ridanka nagda Cristiano Ronaldo Old Trafford markaasi la goray warbaahinta xitaa iyadoo mustaqbalka xidigan reer Portugal Al Nassr isugu shako isaga jira maamulka Red Devils walba qorsheeyana kulan kale oo lalwala doon weeryahanka 40 jirkan Ronaldo walba uu ka ciyaaray Al Nassr tan iyo December 2022 isagona waqtigaasi isaga guuleysaday intuu dhali in ka badan 100 gool tartamada dhan, markaasi afaraad koox ka dhaliyo 100 gool sida markaasi Manchester United usaato ee Real iyo usaato ee Juventus. Inkastoo say heshiis cusub sanadkii hore la ka talagalay intuu haysad ilaa xagaag 2027, Ronaldo walba markaasi sheegay intuu reed anfiiriya mustaqbalkiisa sabab la xiriirta arrimo dhaqaale, maadaama mushaarkiisu diiro ku dhawaad 225 milyan sanadkii, iyadoo markaasi lankadarna guno kala wasaarada faadooyinka kale. Xilli ciyaareedkan Al Nassr markaasi firfircooni ka muujina suuqa shirkadowka meelo kooxaha kale markaasi DIF ee muujin awoodiyo dhaqaale. Waliba markaasi loo maamulka sare Old Trafford markaasi iyo ka fikiraan antireed ansayan Ronaldo inka badan 3 sano kureed markii kooxdeedu isku tabay Safolon kureed markii kulo usun ka hadalay kooxda waraysi markaasi si warbaahinta. Ronaldo waliba markaasi muddo 7 sano iyo saato markaasi gaada Manchester United lama jeer shaldun usan markaasi guuleysay sida horyaal Premier League, hal Champions League saato kuwo kale oo gudaha saato caalamiye. Meel kale Mikel Arteta lagu soo sharaxay xaaladda uu ka suurtagelay inta markaasi iyo garaacan ee Chelsea. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta uu faahfaahin ku subiyay xaaladda uusan adeegsaday kulankii kooxdiisa 1-0 markaasi kaga adkaatay Chelsea lugtii lamaad ee semifinalka Carabao Cup ee kulanka dhihi garoonka Emirates Stadium. Arteta wuxuu sheegay inta qorshihiisu saxay inta Chelsea markaasi la ka jaawareeri adadas joogta oo kala bedelasho degdeg ah sababta boosaska inta la xakamay kubadda bartamaha garoonka. Waliba markaasi tilmaamay intii ciyaartoyda Safel markaasi ka fahmin doorka, taasoo markaasi ka caawiday Arsenal inta markaasi yareeyaan fursadaha Chelsea, markaana abuuraan halis joogta ah guulan ariga markaasi suurtageliyay inta Corners markaasi gudubto finalka tartanka, iyadoo markaasi Arteta uusa amaan gaar markaasi jeedi dadaalka uu adkeeyo ka muujin ciyaartoydiisa kulankaasi adag. Waliba sidoo kale markaasi hoosay anta natiijadii muujiyay horumarka lagu saato basalka kooxda tartamada weyn. Na kala Paul Mason uu soo dhalay saddex ciyaaryahan Arsenal ka tartan kureed ee guulay Chelsea. Haligii hore Arsenal Paul Mason uu soo dhalay adag markaasi jeeday saddex ciyaaryahan khadka dhaca Arsenal kureed ee guuldarada ee kala kulmaan Chelsea ciyaartay lugtii lamaad ee semifinalka Carabao Cup ka dhigay garoonka Emirates Stadium. Paul Mason wuxuu sheegay inta khadka dhaca Arsenal iyo muujin saameyn inta la guda jiray kulankeeda markaan iyo markaasi ka adkaadeen inta la tartaman ciyaartoyda Chelsea. Waliba uu sarfanka ka adkaaya inta ciyaartay la ka baahnay dadaal firfircooni sababta hoggaan dheeraade, balse taas bedelja Arsenal mumuut ka markaasi ka adkaysadeen lamada xiddig markaasi dadaal markaasi saameyn. Sidoo kale Paul Mason wuxuu markaasi hoosay inta saddex ciyaaryahan khadka dhaca guul dareysan iyo ilaaliyaan kubadda abuuran fursad weerarka, taasoo sababtay inta Chelsea markaasi safudeedan maamul ciyaarto waana ka faa'iidaysatay khaladaadka Arsenal. Kadibna Paul Mason wuxuu bagay inta tababaraha Mikel Arteta uu markaasi u qiimeeyo xulashada ciyaartoyda khadka dhaca salin ku dheeraada dhibaatooyin lamada ahaan ka muuqdan kulanka, maadaama uusan saameyn ka weelada kulan yoolka kooxda xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale Marco Rashford markaasi go'aan cudus markaasi sare mustaqbalkiisa Man United hila ama markaasi karooga kooxda Barcelona markaasi isuna gabagabeeyay. Waryahankan Barcelona Marco Rashford saacad markaasi uusan beeniyay wararka la xiriira suurtagalnimada inta suuriyadan kanaga Manchester United markii dhamaada xilli ciyaareedkan.
Go-aanka walba kuwa kureed markay toddobaadkii hore ayo baahan warar sheegaan inta tababaraha kumeelgaarka Manchester United uusa markaasi Rashford riidanka naga doono Old Trafford haddii la magacaabo tababaro rasmi ah dhamaadka xilli ciyaareedkan. Rashford wuxuu faahfaahsanya anta diiradda saaraa mustaqbalkiisa ee Barcelona Milson Fadaa intuu sii weedo horumarkiisa isu noqdo xidig muhiim ah kooxdaasi. Xidigan reer England iyo sidoo kale markaasi uu sheegay intuu faraxsan jawga iyo sababta doorka uu ka helay kooxdiisa reer Spain, taasoo markaasi ka dhigaas intuusan antiglid intuusan riidanka nagada Manchester United u waqtan. Arrintii walba markaasi dharbaa kanagada kortay rajada Manchester United ahayd inta markale helaan adeegowka Rashford, maadaama ciyaaryahanka uusan moodo mid go'aankiisa ee saacad markaasi ugaada intuusan gebi ahaan markaasi u tabadona kooxdaasi, waana xirfadiisa ka hormariyi doona. Waxay guliyaal dambe ka barnaamijka Aris Mudarasa TV warta kala saasato dad warta kala barnaamijka inta ku jiro basin diraysa ano Bashiir Maxamed Abdullahi dhinaca Cameron caawiyay roole barnaamijka barnaamij dib kulman walba sin toban sidaas oo maana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.